Cid kasta oo lug ku lahayd lasoo qabto. Waxani hadduu shirkad ahaa, kambe uu shirkad ahaa, iyo haddii uu cid kasta oo waxani weji kasta uu lahaa in lasoo xididasiibo. Labadan qof keliya haddii la dilo oo ay shabakadu inta ka badan tahay, waxa weeyaan waa dhibaato, dhibkeeday leedahay. Dembiilayaal badani ay nool yihiin oo kiiskan iyo kuwo ka horreeyeyba ku lug leh, waa intaasay jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii Saabiriin ee ka dhac magaalada Gaalkacyo dabagalla markii lagu sameeyey waa waxaa lala yaabay ayaaba ka soo baxaba. Kiiska gabadha kelimaana dad badan ayay hore dhibaato u geysteen. Waa cid musiibo cirka ka soo dhacday. Gabadha walaasha dhibaatada loo geystana ayaaba sabab u noqotay gabar xitaa Oromo horta ka hor guri ka shaqeynaysa dhibaato loo geystay, gabar kale dhib kale loo geystay, wiil soo korsadeen ciddaasoo qaangaar ahay gabadhan xitaa uu kufsaday, dhibaato ku sameeyeen. Xataa gabadha meydkeeda waxaa lagu arkay in xitaa farjiga midi laga geliyey. War waxay sameynayaan fiidiyoyada gabadha laga duubayay waxaad u malaysaa sida kuwa daarka ka shaqeeyo, dadka dhibaateeyo oo internetka fiidiyoya ka duubo oo dadka si loo jirdilo oo dad kale ay lacag ku bixiyaan. Qofaa la dhibaateynaya, waa la jirdila, laga duubo. Kiiska wuxuuba la gala meelo waaweyn oo galay inay xitaa dadkan dad yar ahayn. Guriga iyo markii la fiirshay korontooyinka ku jira, xitaa shirkado badan ayaa korontada kasoo gashteen. Arrintaa waxayba noqotay arrin ummadda ay la qaracantaba, sababtoo kiiska markaad dhegeysatid wax badan ayaa kaaga soo baxayo. Dooda shacabka waxay isku raaceen iyo maamada eedadeed inay arrimo badan soo baxeen, kiiskan wax badan ayaa la qarinaya.
Meeshan in la ogaado dadkan shabakadda intay ahaayeen, dadkan wax geystay oo dilaaga ah, mas labadan ninkan iyo naagtan isqabee bahalladaabay ahaayeen mise way ka badnaayeen? Taasina waa qodob. Dadka ay laayeen dadkani, maadaamay dad dilaaya yihiin, dadka ay laayeen inteebuu ka kooban yahay? Masaabiriin oo keliyay dileen mise dad ka horreeyey oo badan bay dileen? Waa in iyagana la baadhaa arrintan oo aan dilkooda kuwan in lagu degdegin ee la baadho oo iyaga tacdiid iyo tahdiid lagu sameeyo oo la baadho baa si qoto fog loo baadho oo la ogaado dadkani horta imise dad bay hore usoo dileen oo ay uus xabaaleen. Dadkani ma hay-aday u shaqayn jireen oo ka gadan jireen dadka xubnahooda? Ma dad baa la soo xidhiidhay oo dadkan inay fiidiyowyada ka gadan jiray dadka ay dilayaan? Ma hay-aday ku xidhnaayeen dadkani? Cidda ay ku xidhnaayeen, waxaan oo dhan waa in la ogaado oo si qoto fog loo baadho. Talabaystaa qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeyaan, carruurtan maanta kuwanay cadaaladay wajahayaan. Ma odhanayo qof aan waxba geysanin ha la dilo, waa xaaraan. Qof aan waxba geysanin ha la dilo. Dambiilayaashiibaa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inay cadaaladda dowladda Puntland ay marsiiso, insha Allah baan rajaynaynaa. Horena waa uga arki jirnay inay dambiilayaashaas ay geyso cadaaladda ay geyso, horena waa uga arki jirnay oo waa uga baranay. Taasi waa qodob. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Puntland ay dadkan cadaaladda, ugama shaki qabno inay cadaalad la'aan horgeyso. Waxaan kaloo qodobka kale aan soo qaadanaynaa waxa weeyaan sarkaalkii lala xidhiidhay oo dembiga loo gudbiyey oo booliska ka baajiyey oo yidhi booliska guriga ka soo noqda, sarkaalkaasna waa in cadaaladda la hor keenaa oo dowladda Puntland ay baadi doontaa, oo ninkaasna qayb buu ka yahay dhimashada gabadhan. Waxaa kale oo meesha ku jirta, carruurtan way bahaloobeen. Carruurtan marka dembiyadaasoo dhan laysku soo xooriyo oo intaasoo dembigan la xaqiijiyo, carruurtani waxay u baahan yihiin in dib loo celiyo, maskaxdooda la dhaqo. Carruurtan marka la ogaado intaasoo jaranja, intaasoo borosesa iyo intaasoo kasii badan la mariyo, carruurtani waxay u baahan yihiin in dadnimada dib loogu soo celiyo, waayo dad aan bini aadan ahayn oo bahalaa bay gacanta ugu jireen oo soo tababaray carruurtan. Marka in maskaxdooda la dhaqo, dad u tababaran loo geeyo, gacanta loo geliyo. Ilmahani waxa weeye way bahaloo, dad bahalaa bay gacanta ugu jireen, waxaanay daawanayeen. Haddii bulshada lagu sii dhex daayo, dee bahalnimadiibay waxa weeye wixii ay daawan jireen oo ay goobjoogga ka ahaayeen iyo bahalnimadii, sida bahalnimada ee wax loo dili jiray, ilmahani mimirigooday ku jirtaa. In fayraskan lagu maskaxdooda galay in laga dhaqo bay u baahan yihiin xitaa carruurtan oo carruurtan dib maskaxdooda loo dhaqo oo laga dhaqo wasakdan iyo fayraskan. Marka waxaan oo dhan la ogaado. Marka waxaan hawshani way badan tahay. Waxa kale oo meesha yaalla.
Imisaad ku dulman guryo Soomaaliyeed, imise caruuroo bilaa hooyaabaa guri Soomaaliyeed ku jira oo sidan oo kale ah. Saabiriin way dhimataye, imise aan dhimanna noolayn baa ku dhiban oo hooyo la'aan lama tirin karo, kumayaal iyo malaayiin bay gaadhaya. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay darisku inay ogaadaan, inay indho dheeraada u yeeshaan gurigii ilmo bilaa hooyo ay joogo, in la ogaado, in laamaha amniga lala socodsiiyo, in laamaha amniga lala xidhiidho. Ilmaha wejigiisa markiiba wejigiisaa laga garanaya, daryeel iyo darxumo wuxuu qabo ilmaha wejigiisaa laga garanaya. Ilmaha gurigan ku nool ee aan hooyo la'aanta guriga jaarka kulaha ku jooga maanta waad ogaan kartaa. Banaanka markuu soo baxaad ogaan kartaa, maraad usoo wareegtay baad arki kartaa, wejigiisaad ka akhrisan kartaa daryeel iyo darxumo wuxuu qabo ilmaha bilaa hooyada ah. Waa in laamaha amniga lala socodsiiya. Ilmihii gurigii laga shakiyo waa in ammaanka lala socodsiiya. Midda kale, waa inay laamaha amnigu ka jawaabi karaan oo ay leeyihiin ammaan, laamaha amniga deg deg uga jawaabi karaan oo ay arrimahaas ka hortag la samayn karo oo la badbaadin karo caruuraha noocaas u dhiban oo guryaha hoostooda ku dhiban oo lagu tacadigu ku socdo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dariskiisa waa inuu ka warhayaa oo ribood ka gudbiyaa, oo ilmo hooyadii aan hooyadii la joogin uu ku nool yahay waa in lala socdaa arrimaha wax hawshani. Markaa waxaan kusoo noqonayaa, way wejiya badan tahay, baaritiinkana waan rajaynaynaa. Gabadhii xeer ilaaliyaha ahaydna ee dhallinyarada ahaydna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay sida fiican ee ay usoo gudbisay kiiska ay usoo gudbisay, ee ay waxa weeyaan dembiga ugu soo ogtay, ee dadka caddaymaha ay u keentay, ee ay caddaymaha maxkamadda ula wadaagtay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Tamarteedu iyo aqoonteedu intay gaadhsiisay way dadaashay.
Maasha Allah, way dadaashay, laakiin bal brito waa sabti, brito waxay ku dhawaaqaan baan fiirinaynaa. Kalo maalinta dhaweed markii la joojinayso weekendii baa u ahayd somaha. Teeda kale waxaan ka yaabanahay
Arma Isniinta ku aadan, Isniinta ku aadan tahay baan u malaynaya.
qof Qof ayeeye ayeeye ku haya. Aniga waxaan u malaynaya xataa carruurtii inaysan dhalin walaal. Qof ayeeye, hooyo, ayeeyo, ayeeyo qof ku dhahaya, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofku naxariistu bini aadan maba ahaba. Waxaaba ka yaabanaha waxay ugu wareysanaayeen, maba ahaba in la wareysto.
Dadkan waxay xaq u leeyihiin in siday u dileen gabadhan hadhowta marka kiiskan horta dadkan inaan hore loo dilin dembigan ilaa ay dadkan horta waa in haddii waddo kale la waayo waxay leedahay dadkan si looga soo saaro shabakadii ciddii la shaqayn jirtay waa in la ogaado, iyagaa laga soo saari karaa, caruurtaa la waraysan karaa, noocyo badan baa loo baari karaa. Kolley dawladdu way ku howlan tahay, laakiin khibradii waxa weeyaan khibraddeeda inay baarayaal inta kasii khibrad badan inay u dirto oo kiiskan la baaro oo xididada loo bixiyo oo xididadiisa la xidido siibo, cid kasta oo lug ku lahayd lasoo qabto. Waxani hadduu shirkad ahaa, kambe uu shirkad ahaa iyo haddii uu cid kasta oo waxani weji kasta uu lahaa in lasoo xidido siibo. Labadan qof keliya haddii la dilo oo ay shabakadu inta ka badan tahay, waxa weeyaan waa dhibaato, dhibkeeday leedahay. Dembiilayaal badani ay nool yihiin oo kiiskan iyo kuwo ka horreeyeyba ku lug leh, waa intaasay jiraan. Marka dadkani intay nool yihiin baa waxaa laga rabaa in laga helo, laga soo saaro ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii dembigan la gashay in laga soo saaro oo carruurtana la waraysto, carruurtana DNA laga qaado, iyaga iyo carruurta DNA laysaga qaado intaan la dilin. Kabacdina si xun loo dilo gabadhan. In badan baa la dilayey, 3 bilood baa dhiigga laga taqayey, way muuqataa, dusheeday ka muuqataa. 3 bilood baa dhiigga laga nuugayay. Naagtani dhiiggay cabbi jirtay, gabadha dhakaday ka daloolin jirtay, madaxeeda inta mindiyoodeed ku yaalla waad aragteen, dhabarkeeda inta mindiyoodeed ku yaalla waad aragteen oo nabaro oo kala horreeyey. 2 bilood bay maalinba meel ka daloolinayso, dhiigga ka cabaysay. Naagtani juudaan bay qabtay, dadkani juudaan bay qabeen, way dhiiggay ka cabi jireen gabadhan yar. Imise nabar, kuwa qurmay, kuwa malax leh, kuwa dirxi leh, kuwa duqsigu saa u hadaadhacayo, kuwa hadda dhiiggu ka da'ayo markii naftu ka baxaysay, intaasoo nabar bay isaga koobnaayeen. Dadkani ma dad juudaan qabay ahaayeen oo dhiigga dadka cabba, mise waxay ahaayeen dad shirkada oo ujeeda oo cid kale fangarayso? Waxan waa in la caddeeyo waxay yihiin, in la baadho.
Baarayaasha loo badiyo, dad khuburaha loo badiyo, oo ay baaritiin xeel dheer lagu sameeyo. Waxaan ciddii kasta oo ku lug lahaydna sharciga la wafaajiya. Waxaa kale oo meesha booliska loo diray ninka ba la leeyahay wuu baajiyey, oo hadduu madax yahay iyo hadduu wuxuu yahayba, taliyo ciidan hadduu yahay iyo hadduu askari yahay, ninka maalinta booliska loo diray ee baajiyey ciidanka la soo hadlay, isagana waa in tallaabo laga qaadaa, sharciga la hor keena, in sharciga la hor keeno, dowladda Puntland soo qabato. Waxani way farabadatay, kiiskani aad buu u fara badan yahay, ma dhowa. Dadkana ha dhowta marka la dilo in si xun loo dilo, in sharciga la horgeeyo, in si aan xabad lagu dilin ee halkaas la suro, maydkooda halkaa la suro, oo culimo iyo waxa weeye dad culimo iyo dad waaweyn oo aqoon leh loo ay xukumaan, oo maxkamadda loo fadhiisiiyo, oo dadkan wixii sidii loo dili lahaa laga fekero, qaabkay gabadha u dileen in loo dilo bay ku habboon yihiin. Waxani waa bahalo, bini aadanimada way ka baxeen, xaydaankii bini aadanimada way ka baxeen. Xaydaankii xayawaanku saan ma yeelo, xayawaanku saan wax uma dilo, bini aadan iska daayay. Marka waxani walaali waa wax hawl, hawshan waa hawl hawl wejiye badan, ma hawl yara. Mana rabno inaan ka hadhno, sidaa uga hadhno. Halkaas un baan anagu kolley, anagu hadda dalkiis gudihiisii ma joogno, laakiin mana seexanin. Waxaan markaan aragnay videogii ugu horreeyey ee gabadha guriga ku xaaqaysay, ay guriga ku tirtiraysay, ee ay lahayd ciqaabkaagii maanta waa qabtaa. Already videogaas waa la dayacay gabadha. Videogaas intay noolayd in wax laga qabtaa la doonay. Videogaasi markiiba baraha bulshadu ku baahay. Way qaraabadii iyo eheladii aawey? Dadkii damiirka lahaa aawey? Dadkii Gaalkacaya ku noolaa aawey? Dariskii aawey? Carruurta gabadha eheladeedii aawey? Adeeradeed aawey? Walaalaheedan maanta soo hadlayaa maxay videoga uga jawaabi waayeen? Marka gabadha la leeyahay ciqaabkaagii intaasaad ku qabtaa, videogii ugu horreeyey, iyadoo aan timaha laga xirin, iyadoo aan la deldaloolinin, iyadoo oo caafimaad qabta, iyadoo aad yaabis quruxdeeda, gabadhaa markii la dilayey ee lalahaa guriga lagu masaxayey, ee sibidhka ay masaxaysay, ee lalahaa halkaas meeshaad kasoo bilaabaysaa, meeshaad kasoo bilaabi lahayd waa halkee, ee lalahaa ciqaabkaagii intaasaad ku qabtaa, iyo markay dhimatay intee udhexaysay walaal, intee udhexaysay, waktiga udhexeeyey walaalayaalow ma garanaysaa? Khayral mas-uulnimada meeshan walaalaheed anigu ka saarayo oo adeeradeed ka saarayo oo qaraabadeeda ka saarayo waa halkaas. Ama isku hooyo ha ahaadeen ama kalo hooyo ha ahaadeen, mas-uuliyaddeeda Ilaahay baa Saabiriin kuwaas dayacayna dusheeda ka saaray. Waana ceeb inay maanta iisoo fadhiistaan oo ay miidiyaha iisoo fadhiistaan oo yidhaahdaan Saabiriin xaqeedii baanu rabnaa oo walaalaheedaanu nahay. Runtii waa wax aad looga xishoodo, runtii wax aad looga wejigabaxle, waa wax aad looga xanuunsado. Ha hooyayay ama isku hooyo ha ahaadeen ama isku aabe ha ahaadeen, iyagay u taallaa. Xaggay ku noolaayeen? Gaalkacyo gudaheeday kula noolaayeen. Inta gabadha tahdiidku ku socdayna waad arkaysay, maalintay dhimatay iyo maalintuu inta tacadigani ku socday waa la garanayaa. Soomaaliya waan ognahay. Anigu inay walaalaheed dembiilayaal baan u aqoonsanahay, walaahay walaalaheedaan dembiilayaal u aqoonsanahay, oo adeeradeedaan dembiilayaal u aqoonsanahay, oo inay oo khayral-mas-uul dayuusiin u aqoonsanahay, oo inay dowladda Puntland iyaga maxkamad saarto baan u aqoonsanahay, oo in xabsiga laga buuxiyo, weliba haddii la doono la laayo baan u aqoonsanahay. Xaqeedana ayaan xaqba u lahayn inay ka hadlaan ee dowladdu mas-uuliyad qaado. Waxaan wax la eegan karo iyo wax bini aadan qalbi le fiirsan karo iyo wax bini aadan qalbi le dayici karo waxa weeyaan mayan ahayn ilmahan yar iyo sida loo dilay iyo sida loo dayacay, labaduba isma dhaamaan. Wax isdhaamo maaha, wallaahi wax isdhaamo maaha. Waa wax aada looga xanuunsado, waa wax bini aadanimada, xaydaanka bini aadanimada wax ka baxay weeye. Marka anigu kolley qiil uma hayo, anigu qiil uma hayo, qiilna uga dhigi maayo, qiilna uga dhigi maayo. Kala hooyay ahaayeen, kala aabbay ahaayeen, waxaa qiil ugama dhigayo. Adeerkeed baa maqnaa, Gaalkacyuu la joogay, Mudug buu joogay, Gaalkacyo gudaheeday kula sugnaayeen. Dad waaweyn bay ahayn. Dadka videoga iska soo duubaya ee leh maanta Saabiriin xaqeedii waxaan u baahannahay cadaaladeedii, xaggay ku maqnaayeen maalintay dhimatay iyo maalinta videoga? Haddayaan xiteen ankay hore uga ogeyn maalintii videoga laga soo duubaya guriga lagu tirtirayey ee lalahaa ciqaabkaagii intaasaad ku qabtaa, way ay maalintaa uga dhiidhiyi waayeen? Way ay gabadhooda maalintaa u doonan waayeen? Way ay maalintii markii hore haddii ay mas-uuliyaddooda dayaceen, way ay maalintaa u doonan waayeen gabadha, ay u badbaadin waayeen? Ilaahay baa qoray, laakiin mas-uuliyaddeeda Iyo mas-uuliyadda iyaga khayralmas-uuliyiina, iyaga khayralmas-uuliyiina, qof kale inay ku xadgudbaanna xaq uma laha. Iyaga in maxkamadda lasoo taago, mas-uuliyadda ada ay dayaceen lagu qaado bay xaq u leeyihiin. Dowladda Puntland si fiican bay wax u wadaa. Waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan maanta sida ay wax u wado, mid ciidana iyo mid shacaba wixii shaqo ku lahaa, inay maanta waxa weeyaan midna ay mid walba cadaaladda hor keento. Kii booliska ahaa ee baytimaaliyey, ee war lasoo wargeliyey, ee emergency callka loo soo diray, ee ka baajiyey, ee yidhi yaan guriga la tegina, ciidanka ka celiyey, iyo kii waxa weeyaan deriska la ahaa ee ka qayb qaatay, iyo kii oo riboodka gudbin waayey ama gabadhan tacadiga ku socda ogaa, iyo ku walaal la ahaayoo dayacay, waxaba cadaaladda in la hor keenaan uga fadhina, dowladda Puntland uga fadhina. Haddii kale horarnimadan iyo bahalnimadan way sii socon.
Waxaaba Darisku maba waraana, darisba ma geli jirin baa, gurigu jeel buu ahaa.
Jeel hadduu ahaa.
Gurigu jeel buu ahay, dariskuna uma geli jirin, cidna uma wareegi jirin. Markay ka baxaana albaabaday xidhan jireen, markay soo galaana albaabaday xidhan jireen. Albaabkuna saddex handaraab buu lahaa sida jeelasha. Soo waxaad gartay maaha? Kaamirooyinna way ku xidheen. Ani ma aqan waxay iska ilaalinayaan kaamirooyinka inside-ka iyo outside-ka lagu xidhayo ee security camerada meel walba guriga lagaga xidhay, waan ka yaaba.
Guri maafiya degan tahay buu ahaatee, maafiya oo dadka lagu qasho.
Walaal, howl maya, howl kalaa lagu fuliyaa, howl kalaa lagu fuliyaa. Waxbaa meesha isdhex yaacaya. Filim waxaan hadda soo baxay, alxamdulilah inay soo baxeen. Sabriinana dee way u fiicneedba inay qofka biniaadamka mararka qaarkood inuu iska dhintaa fiican.
Safiya, raalliga ahow. Gabadha Halkaa sawirkeedu saaran yahay, asxaabta hoos joogtay, gabadha halkaa sawirkeedu saaran yahay waa gabadhii, maxay ahayd magaceedii, gabadhii ay lahayd heblaayoy ay u sheegaysay, ay u yeedhaysay.
Haye walaal.
Gabadhaas waa gabadhii ay u yeedhaysay markay gabadhu dilayso, gabadhu nafbaxayso. Gabadha magaceedii iigu soo celiya, waa ilaaween.
Isa, Faisa.
Faiso, waa Faiso. Gabadhaa sawirkeedu halkaas saaran yahay baa la yidhi. Gabadhaa sawir screenshot ha laga wada qaato, gabadhaa ha la raadiyo, ciddii taqaana ha la raadiyo. Xog badan bay haysaa. Iyada lafteedu waxay u eeg tahay gabadha gabdhaha guriga lagu haystay oo lagu tacadiyayey, gabadhana wax ka ogeyd. Iyada lafteedaa dhaawacyo ku yaalin baa leeyahay, laakiin way fakatay. Marka gabadha lafteeda xog baa laga helayaa. Gabadhaas waxaa la leeyahay waa gabadhii Faiso oo ay lahayd "Faisoy, waxaa ii qabo", ay la hadlaysay gabadha videoga.
Si ay waxay tiri madaxa u soo celi madaxa markay gabadhu sakaraadayso.
Marka gabadha screenshot qof walowba ka qaado, gabadha ha la raadiyo, ha lagu baahiyo baraha bulshada, ha loo wada diro, cid kasta ha loo diro, gabadhaas ha la raadiyo. Xog badan baa laga helayaa. Hadday kililka, hadday dowlad deegaanka gashay, iyo hadday Puntland joogto, iyo hadday meeshay, hadday Soomaaliya geesaheeda kala aaday, gabadhaas screenshot. Gabadhaas waxay xog badan bay haysaa. Iyada lafteedaana nafteeda la fakatay. Haddii nafteeda la fakatay, xog bayna haysaa. Markay ugu liidato xog baa laga helaya.
Ayaa teedii baaban gelin oo Ilaahay baa shimbir uga soo dhigay gabadhaas meydkaas inay ku badbaado. Iyada laftigeeda qamcaheeda markaad eegtid xarkaa ku yaala.
Haa, marka gabadhaas xog bay haysaa, iyadana Ilaahay baa badbaadiyey. Hadday gabadhaas hala raadiyo, gabadhaa screenshot ka wada qaata, gabadhaa hala raadiyo. Gabadhaasi waa Faa'iso, waa gabadha codka laga dhex maqlayo. Faa'iso ha la raadiyo, meeshay joogto ha la raadiyo. Dadkuna screenshot qaata dhammaantiin, sawirkeeda ha la qaato. Gabadhaas meeshay joogto xog badan bay haysaa. Guriga wixii ku duugnaa gabadhaas waa laga helaya meel kastoo ay joogto. Ku soco, Safiyo.
Mala weydiiyey? Dad badan baa meesha ka muuqmuuqday, ilan bini aadamka maaragta markaa wax fiinas, waxbaa meesha wada jooga. Gabadha ayadoo silceysa, "Faa'iisoy, Faa'iiso" markay leedahay, ma la weydiiyey? Maxay ku jawaabtay?
Faysa de Faysa waa gabadhan hadda la baafinayo meesha.
Ma la weydiiyey dadka meesha jooga yaa waaye gabadhan? Ma la weydiiyey markii
Iyadii baaba lalayahay, maxaa la weydiiyey? Iyadii baaba lalayahay, way baxsatay.
Waxaan sheegaa Hodanta wax ma la weydiiyey markii Ninka hadlay ma maqlin.
Dadcunka. Ma arkinin iyo waxa la weydiinay.
Lama weydiinin, lama weydiin.
Tan lama weydiinin, lama.
Isagoo hadlaya oo maxkamadda wuxuu yidhi qof baa meesha jooga oo Faa'iisoy aad leedahay. Marka Aniga intaasa igu hordambeysay, maanan ma sii socon waxa hadalka.
Sultan dafiraysaba oo kule.
Waraysiga, markii waraysiga lala haystay.
Sultan.
Horta judge-ku hadalladiisu aad bay u dibicsanaayeen, hadallada kumuu kululeynayn qofka markaad hadallada ku kululeysid.
Ay, waxba muu kululeynayn, ma aragtay? Wuxuu ka waxaa u malaysaa inuu yaqaan waxa ma fahmin.
Hadallada kumuu kululeynaynin judge-ku. Judge-ka isaga laftigiisa ayaa dibicsanaan xun ayaa ka muuqata. Waxay ahayd inuu ku caddeeyo, ku yidhahdo: "Qofka aad u yeedhaysid ma ilmahaaga mase waa qof kale? Xaguu qofkan kaaga yimid? Intee qof
Meeqaad leedahay? Meesha meeqaa joogta? Waxa maba waxba muu hadlayninba.
Intee qof aad guriga ku joogteen aad gabadha ku disheen? Waana ku sii daynayaa haddaad runta ii sheegtid, because waa markaad qofka doonaysid inaad calooshiisa waxa ku jira aad ogaatid, waxaa loo sheegaa inaad aan ku sii daynayo, dembiga kugu khafiifinayo. Runta ii sheeg baa la dhahaa. Isaga laftigiisa waxay uu dul marayey sidii qof la iibsaday buu ahaa judge-ku. Hadallo dibicsan buu ku hadlayay. Anu kama helin hadalladiisa. Inuu hadallada ka soo saaro, afkeeda ka soo dhammeeyuu ahaa. Maxaa kugu sababay inaad gabadhan sidan u disho oo saan u cadaabtid? Maxaa koosgareeyey dhibaatada intaa leg inaad marsiisid gabadhan? Maxaa kugu kalifay? Markay leedahay waan suuxaa, dhiikar baan leeyahay. Cudurradan aa sheeganaysa cudurro dadka lagu dilo maaha. Qof dhiikar qaba dadka ma dilo. Qof suuxaao qalalaanaa isagaaba qalalayo sakaraadaya dadka ma dilo. Dadka sonkorta qabaa dadka ma dilaan. Waxay hadallada ay ku hadlaysay iyaduna hadallo jilicsan buu ahaa. Judge-ka hor joogayna hadalkiisa adhoon laake kama yeelin anigu.
Maya, waan xanaaqaa. Qofka hadduu xanaaqo, okay, tacadigan gabadha yartaa loo geysan qofku ma geysan karo, walaa bini aadanka. Teeda kalena gabadhan every day ma aha, aroortiina waxbay maraysay, maalintii saddex mar. Jirkan waa jir 2 bilood baa la leeyahay. Waxa wee dheer hadday 2 bilood tahay, okay, maalintii mindhaha saddex mar bay dilaysay. Walaalay, jirkaneeti jir waxa weeyaan la tumay, la garaacay. Xataa dadka maaragtay xag jirkaayo dadkan Maraykanka meelaha ku haystaan oo dilaan, saas jirkooda ma ekaadaan. Maxay tahay waxaan? Subxaan Allah. May, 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 ama rag baa ku meesha waxbaa ku jira kolleba, maba soconaysaba islaantan meesha taagan. May, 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 annaga waxaas nagama dhaadhacsiinaysa. Indhaha birig birig bayba ka siinaysaaba, wayba soo taagantaaba. Madax xataa way inay qarsatay ahayd, indhaheeba saas siinaysaaba, wayba kutashabigada intaan qaataan ayada unbaa ku garaacayey, ku garaacayey. Balaaye, wallahi bilaahi, waxaaba ka yaaba dharkalaas, waxaaba ka yaabana dadka say u taagtaagan yihiin bo cajaladan loo daaraya, gabadhan loo wareysanay. Maxay tahay waxaas?
War waa idin salaam, mas-uul sare.
Haa, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waanba yar seexday maalish. Waxaan ku iri naagta waa dad qalato. Naagtu keligeed horta ma xirxiri karto. Gabadha yar miig baa loo xidhay, ma garat? Labada lugood iyo labada gacmood baa la isku xidhay, beerkaa dhulka loo dhigay, sida askartii waa la figeeyey. Marka dad badan baa meesha ku jira kolley. Ma ninkaa la xirxiray? Ma gabadhan? Hadda gabadhan miyaa meesha saaran? Maxay tahay? Ma gabadheeda?
Gabadhan waa Faiso, waa Faiso, waa Faiso.
Haa, waa Faa'iisaday u yeedhanaysay markay gabadha ay cadibaysay.
Ha, waa Faisa la yidhi. Faisa la rabaa marka. Faisa meeshay ku nooshahay la rabaa gabadhaas.
Faa'iisada maxaa loo soo qaban waayey marka?
May, waa la raadinaya, Faisa la raadinaya, Faisa waa
Ninka ku guriga furuu lahaa.
Ya Waa lasoo qaqabso dee wuxuu
Baaba ku xidhay, wuxuu leeyahay odaygu markuu meydka qaadayo furaha ii keena.
Maya, gabadhan aad baa loo dilay. Gabadha ma noola. Korkeeda sida loo galay, maskaxda xataa dheecaan baa ka socday, duqsi baa ku shamuumayay. Marka gabadha si xun bay u dileen wallahi. Muddo badan baa la dilay iyagu, laakiin waxay lahayn 2 bilood bay nala joogtay, soo maaha?
Faisadan lafteedaa dilan, Faisadan lafteedaa dilan. Gabadhu 2 bilood bay la joogtay, 2 bilood bay la joogtay. Haddayan kaba yarayn, kama badnaba 2 bilood intay la joogtay. Marka labada bilood intaa nabaradu waa ku socdeen gabadha.
Maana guri laga baxsanayo.
Intaa waa la tacdiib baa lagu hayay. Haa, waa la cadibaya. Waxaad moodaa Xalane, Xalanaa la yidhaha gabdhaha lagu qalqalaayo meesha Xalanayba noqotayba. Maya, waxay doonaysaa meesha in la baadho dadkan oo maaragtay caruuraha.
Gabadhan Hadda gabadhan Faiso ee nabaraa ka muuqda gacmaheeda, nabaraa ka muuqda, xadhka waxaad moodaa in xadhig Ha, in la xidi jiray oo gacmaheeda xadhig baad moodaa inuu ka muuqdo, haddayaan indhahayga ahayn iyada lafteeda.
Matan hadda meesha saaran. Haa, Halkaa waad moodaa, ha, beentaa maaha.
Ha, marka gabadhan lafteeda gabadh oo dadka meesha lagu haystay bay ka mid tahay.
Haddii ay
War meesha kamaraday meel walba ku xidheen oo reerka waaba reer khataraba, waa reer khatara reerkaas, subxaan Allah.
Dana Guriga kaamiraha lagu xidhay saddex waxaa loo yeelay handaraab. Weliba handaraab baa wuxuu lahaa quful iyo furuu lahaa. Intay qufulka ku taraan ayay furahana qaadanayeen. Dadku way yaaci lahaayeen, dad nafle bay haayeen oo albaabada intay iska furaan handaraabada carar lahaayeen. Furahan odaguu leeyahay markuu meydka saarayo, furaha ii keena, uu qufulka ku furayo ayaa laga baxsan waayay.
Ha, maya, waxa weeyaan meesha xoog wax badan baa ka socda meeshaas, wax badan baa ka socday dee.
Marka ay leedahay ilmo yar
Waxaa lagu kashifay, Ilaahay baa kashifay oo gabadhaa yar bay ku kashifmeen maanta.
Eeg inay been sheegaysa.
Meesha waxaa laga yaabaa inay dad badan ku qasheen reerku.
Naagtan dalqalatada inay been sheegayso ay nahaabo tahay waxaa caddaynaysa guriga furo iyo quful baaba ku taagna. Markay leedahay ilma iga cararayo, gabadha banaanka istaagta, halkeeba ilmuhu ka cararaya? Dadkii waaweynay qalanaysa baa carari kari waaye, ka baxsan waaye. Furahan guriga ku taagan ka bixa weeye qufulkani.
Qof laga baxsan kara maaha dadkan. Waxaan u malaynayaa ciidan baaba meesha u joogay, laano sida loo figeeyey gabadha askartaasaa loo figeeyaa. Anu meel askaran deganaan jirnay, aabahay waa askari ahaa. Waa la figeeyey, sida askarta loo figeeya loo figeeyey. Beerka dhulka loo dhigay, labada gacmood labada lugood baa la isku xiray. Maad aragteen sida loo xiray? Dad adag baa xidhay, xitaa naag ma xidhi karto.
Gabadha niman baa xidhay, naaga macalma xidhan, niman baa xidhay.
Ifraaxey, gabadhan waa iyo gabadhan waxa weeyaan gabadh weyn iyadoo abay timi oo dadkii waaweynaabaa u raboobi waaye. Carruurtan dhammaan waa lasoo xaday, iyagoo yaryar baa lasoo xaday. Carruurtana idin leeyihiin waa dhalnay, carruurtana idin nay leeyihiin waan dhalnay, waa carruur lasoo xaday ama dadkii dhalay la laayey oo ayaan dhalin iyagu oo yaryaraan lagu rabaystay.
Ma dadka tuugta?
Hala baadho, hala baadho carruurta, hala baadho, laasim hala baadho, dhiig ha laga qaado, DNA ga ha laga baadho.
U malaynayaa hooyooyinka tuugsadee laamiyada iska taagana baahan inay soo afduuban jireen ee ilmahana ka reeban jireen, iyagana dili jireen.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi Soomaaliya mar mar ka dambaysa way kasoo daraysaa. Subxaanaka ya cadiim.
Gabadha baari bay ahayd walaale. Gabadha se ayay u dheheysa waa qof baari ah oo Xariga xataa markay ku xiraayeen xataa ma ooyeyn miya?
Waa ilma miskiin oo waa aabe iyo hooyo lahayn oo iska miskiin ay ahayd.
Waaw inay dhahdo.
Marka guriga marka maalintii u horreysay taxdiidku markuu ku bilowday, guriga ay ku masaxaysa ay leedahay ciqaabkaagii waa qabtaa, xaggan mar meeshaan ku idhi masax halkay ahayd, halkan kasoo bilaabay markii hore.
Calooshaa dadka ay
Markay leedahay halkan, ay leedahay sida hadda saa u mar, haye, isla markiiba haye haye, dabadaada iga
Markaas dadkii soo korsaday xaggay jireen? Aawe dadkii soo korsaday gabadhan, dadkii dhalay aawe? Hadda naagaan afkeele walaalaan la nahay, naagaas xaggay ka yimaadeen?
Kuwaas waa kuwa inaan anigu kuwaas inaan anigu kuwa waa wallayn lahaaba, kuwaas dil baaban ku xukumi
Allah, waa dad bilaa dimiira weeyaan, subxaan Allah.
Wallahi kuwa anigu waa wallayn lahaaba, dil baaban ku xukumi lahaa kuwaas Gaalkacyo dhexdeeda.
Markii saa loo geliyaa la rabay, inkastay teedu gashay oo Ilaahay u qadaray inay soo kaxeeyaan. Markii saa loo geliyay way daawanayeen, sooma?
Anigu kuwa in la laayaaban anigu qabaa, walaalnin walaalkooda maahaane, balaahay walaal ka dhigatay kuwa in la laayo inay dabdarrada waxa weeyaan walaalaan nahay, walaalaan nahay, walaal gaan.
Dadka Afrika jooga damiirkii baa ka dhintay niyo, damiirkii baa ka dhintay, wallaahi damiirkiyaa ka dhintay. Walaashooday magaalo la joogaan warkama hayaan, maxay qabtaan?
Wuxuush caadi ay noqdeen dadkii, wuxuush caadi ay noqdeen.
Acuudu billah. Laba wiiloo waaweyn baa joogay iyo naagta ka weyne indhashareerka iska qaadayse. Ma waxay garan waayeen walaashiin booqda, maadaama ayna isku dadba waxay leeyihiin qiil uga dhigayaa, isku hooyo maahayna isku aabbe ahayn. Wala ama aabaha ha dhalo qofka ama hooyada ha dhalo, waa isku dhiig baa tihi, mar walba isku walaalaa tihi.
Dabcan, dabcan.
Walaale.
Waa walaalkood, mar walba waa walaalo.
Waxaba waxa kasii daran hadday xitaan kale hooyo yihiin oo ayan markii hore kale hooyanimada iyo inkaaraha iyo waxa ay ka sheekaynayaan, way fiidiyowgii ugu horeeyey baraha bulshada soo galay marka gabadha guriga lagu tirtirayo ee laleeyahay ciqaabkaagii waa qabtaa, iyo maalintay dhimatay intay nagu dhexaysay iyo marka la dilay wakti dheer soo maaha?
10 casho
Maalinta udhexaysa.
Way markaa ay ugu gurman waayeen Gaalkacyo gudaheeday la joogeen, adduunka oo dhanna waa laga daawaday. Way markaa ay gabadha hadday gabadha badbaadin ay nolosheeda rabaan ama ay markii hore hadday dayaceen, markaa maxay ugu gurman waayeen? Markaa maxay u raadin waayeen gabadha? Maanta walaalaa nahay iyo gabadha iyo yaraantayadii aniga inay halkaa isula soo kaytaagaan wejigiina alla kuwaas in kuwaas indha adayg bay dhameeyeen inay maanta halkaa isu soo kaytaagaan. Maba xishoonayaanba, maba xishoonayaan, Ilaahna kama xishoonayaan, bini aadankana kama xishoonayaan.
Haa, damiir ma laha, laakiin qofku markuu hooyo lahayn, wallahi miskiin waa iska cadiban yahay.
Gabar yaroo si fiican loo soo kariyey bay ahayd.
Naxariis, guri naxariis leen kusoo kortay, erey naxariis leen qalbigeeda lagu soo koriyey oo afkeeda af naxariis leh ugu soo ababiyey bay ahayd. Ayeeyo, ayeeyo, hooyo, haye, waa ilmo si fiican loo soo tarbiyadeeyey.
Alla maya, waxa weeyaan waa ilmo maaragtay miska miskiin. Ilmaha markuu hooyo lahayn wuu iska bahdilan yahay walaa.
Markii loo keenay oo ay iska soo tuubayso TikToka, iska soo duubayso oo ay waxa weeyaan ay TikToka ku heesheesayso, iska soo duubayso, ma aragteen?
Ah.
Isku duubaya.
Ma naagtaa iska soo duubtay?
Hayarde markay TikToka iska soo duubayso, ay TikToka iska soo duubayso intay markay dee oo ay fiicnayd oo ay inta mar intaan loo keenin iyo mar
Ma arkin, ma arkin.
Video waa arkay, xitaa videogeedii waan arko, waa la ii soo diray. Markay iska soo duubayso iyadoo TikToka iska soo duubayso, saa xoogaa hees intay shidatay TikToka iska soo duubaysa.
Waxaan la yaabay, waxaa la yidhi habaryarteedii iyo ayeeydeed baa u yimid oo ayeeydeedii korsatay oo habaryarteedii korsatay. Guriga markay yimaadeen odaygiibaa u diiday gabadhii oo guriga laami cidla odaygii gabadhii laba gabadhii iyo islaantiiba ku dej. Waa ay markaa askar ugu wacan waayeen markaa.
Gabadhii ka warramaysay ee la socotee tiri waan la socday oo laamigu nagu dejiyey oo
Oday harage, ma odayga haragaabay gabadha habaryarkeed intay shaarka qabsato.
Maya, isugu
Waxaaba la yaab leh odayga xitaa inuu gangster. Waxaa ku dareemaysaa fiidiyoyada gabadha lagu dhibaateyna oo loo soo dirayay. Haddana wuxuu ku leeyahay naagtan waan kala tagnay. Hadalladiisa iskhilaafka markii la fiirshoba, dad jariimada isla og ee dhibaateyn gabadha way iska caddahay. Bal qof nafta ka baxayso, bacda lagu ceejinayo ee dhibaato fara badan lagu sameeyey, farjiga xitaa dhibaato loo geystay, muddo lagu dhuftay, silacaas muddo soo socday, dadkaasaa maanta markii maxkamadda la geynayo ay isdadabaalinayaan. Caddaynta video ugu filan waa lasoo bandhigay, laakiin maxkamadda xeerkeeda ay qofka inuu fursado badan lasiiyo isdifaaci karo. Laakiin kiiskan waxaa aada u cusleeyey dadka hooyooyinka reer Gaalkacyood ayaa waxay dhigeen banaanbax. Kiiska xitaa waxaa la rabay in xitaa hoos loo dhigo gabadhan dhibaatada, xitaa warqad in la qoro, in gabadhan geerito loo qoro ay duugtaan. Laakiin dadkii shacabka ayaa kacay oo dulmiga ka hadlay, maqli jiray qeylada iyo dhibaatada gabadha guri ka dhacayso. Haddii booliis xitaa guri ku booqday, xitaa odayg wuxuu yiri waa gabar canaananayso waalidkeed, sidaa darteed gabadhana ayada ma dhalin. Dhibaatada meesha ka dhacdana Hodan waxay ka samaysana markii maxkamadda la geeyey, gabadhii looyarada geesiyadda markii soo bandhigtay kiiskii, lugo badan ayuu yeeshaba, meelo badan ayuu lugaha la galay. Ninkan waa nin aan nixin oo birlaq ah oo mooryaan ah, asigaaba kiisas badan isku furay. Gabadhan dulmiga loo geystay, horta gabadha dhibka ku yaallo, horta qof bili-aadan dambena ma arki karo. Dadka soo arkay cadeemaha kasoo duubay, sababtoo looyarkii markay tagaan gabdhihii kiisaskii cadeemaha lasoo qaadayo, videoyadii, codadka lasoo bandhigayo, waxay meesha noqotay raggan iyo naagtaanba in waxanaba isla ogaayeen. Sababtoo gabadha xitaa in hal qof ma xirxiri karin, gabar qaangaaro 14 jir xoog leh, naagtan keliya ma xirxiri karin, qofaa la xirxiray, gabadha jirdila loo horena waa loo kufsaday. Marka arrintan dadka waxay leeyihiin war ninkan waa nin gangster ah, gabdho badan oo gurigaas ka shaqeeya xitaa dhibaato fara badan u geystay, gabar xitaa waa lagu guba, Orome ahayd, meeshaas dhibaato loo geystay. Balse waxaa la yaab leh dad la dhibaateynaya, la jirdila, haddana videoyo laga duubayo. Marka waxaa jirto shirkado badan oo internetka ka shaqeeyaan oo dark web la dhaho oo dhibaato fara badan dadka u geystaan, kuwaas oo ummadda waxay ku leeyihiin waxa sameey jirdil ama adoo xawaan dilaysid ama bili-aan dilaysid, lacag ayaa ku qaadanaya. Bal waxaasaa la yaabaa dadka ilmaha dhibaateeyay inay ka mid yihiin. Kiisas badan ayaa soo baxay. Marka dadkii Soomaali u kacana, waxaa la ogaaday Soomaali mar hadday kacaan ee taageero muujiyaan ee qadiyadooda ay caddeeyaan in qof ay rabaan inay garab istaagaan Soomaalida, waxaa la hubaa 100% in arrinta meel dhacay. Sababta waxaa ogaa kiiskii badda Soomaaliya xitaa oga Soomaalida u kacday, waa soo noqday. Gabadhan qof kastoo la duuba Soomaaliya hadday u istaagto, dhaqaalihii looyar loogu qaban lahay iyo garab istaag loo muujinayo, intaas xitaa waxay ummadda Soomaaliya ka badbaadinaysaa cara alle inay ku dhacdo. Hadda gabadhan banaanbaxay loo sameeyey ka dhacday Gaalkacyo ayaa guulo fara badan dhaliyay, hooyooyinkii ka danqaday dulmiga. Asaabay soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.